Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mida kulamada ugu xiisaha badan ee horyaalka Soomaali Premier League. Waxay wada leeyihiin 21 dhibcood, iyadoo koox kasta ay ku rajo weyntahay in markaasi keli ay ku noqoto kaalinta labaad. Ciyaartina waa ay bilaabatay. Markan kooxda kubadda cagta Elman ama jaalayaasha ayaa baasteen, way soo shaqogeliyeen, markan way iska saareen mar kale. Waatan MCC oo bannaanka ayay martay. Markan waa kan fursad fiican linaya Dishota Xasan Elman, no, Anwar Sid Cali Shakunda, inkastoo offside haddana waa uu la waayay kubaddaasi. MCC waatan markan waa la hordhigay Xasan Maxamed Aadan Santos, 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 gool ayaa Aweys Xaaji Amiin ayaa ka qabtay kubaddii lagu sharfay Cabduqaadir Aadan Eno Benteke. Ugu dambeyntii kubaddaasi dhexda ayay u galeen Santos. Waatan markan fursad fiican, Alakis, Alakis oo u dhashay Ivory Coast ayaa dhalinaya goolkii koowaad ee ciyaarta. Alakis oo u dhashay Ivory Coast ayaa dhalinaya goolkii koowaad ee ciyaarta. MCC gool, Elman 0. Waxaana uu samaynayaa dabaaldegii caan baxay ee dunida qabsaday ee ninkii madowga ah ee dalka Maraykanka markaasi lagu dilay ee ciyaartooyda kubadda cagta adduunka ugu dabaaldegaan. Alex ayaa sidaasi sameynaya. Sidoo kale waxa ay qiiro u muujinayaan, Allah u naxariiste, legend Haliye Gatamo ayay markaasi qiiro u muujiyeen. MCC gool, sidoo kale kooxda Elman 0 qaybta hore ciyaarta. Markan waa ciyaareen Jamaal. Waatan Elman, fursad fiican, Shakunda, Anwar Said Cali Shakunda ayaa kubaddaasi ka khasaariyey kooxdiisa. Waa uu qalda kubaddaasi Xaajow. Waa kan weerar ayay sameynayaan MCC. Waa la dhigay Xasan Maxamed Aadan Santos, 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 Benteke, Cabduqaadir Aadan Eno Benteke ayaa dhaliyay goolkii labaad ee ciyaarta. MCC ayaa ka faa'iidaysatay qaladkii ka dhacay kooxda kubadda cagta ee Elman. MCC 2 gool, Elman 0 qaybtii labaad ee ciyaarta. Cali waa kan, Alex ayuu dhigay, meel wacan ayaa loo dhigay. Markan Jena oo gool ayaa Aweys Amiin ayaa kubaddaasi badbaadiyey oo bannaanka u soo baxay. Ciyaartina waa ay soo ilaatay saaxiibayaal. Kooxaha kala Muqdisho City Club iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Elman waxay ku soo idlaatay 2 gool 0 oo markaa ay u kala dhaliyeen ciyaartooyda kale Alex iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale isla markaa lagu magacaabo Cabduqaadir Aadan Eno Benteke. Tani waxay ka dhigan tahay in markaasi kooxda kubadda cagta MCC kaalinta labaad ay si rasmi ah u degtay ee kala sareynta horyaalka Soomaali Premier League.